Sultaamada sheegatiyo sucayntu sawrac uu isku meelayo sinjiyo wada dhashana sultaan daaweyn sultaamadaad sheegatiyo sarrayntu halkay ka timid. Sancada sultaan ku faray sabanada waawanayd. Soo dhawaada, heesta ma waxaan dhegeysanayna, ila dhegeysta. Salka nolosha waan, salka nabadu waan. Mahadsantiin, heesta inoo dhamaato. Ayaanay ma tiri saaxiib, insha Allah. Share, share de dadku yaryiina, share siiya arrintan ka hadle. Sibaad ii riixaysaa, sokeeyaan kaa dhigtaa, sibaad ii riixaysaa, Soomaali baan ahay runtii, kulamana siniye sida maadaa ka dhiga. Sokeeyaan kaa dhigtaa, sibaad ii riixaysaa, dhegeyso. Soomaali baan kula ahay runtii, kulamana siniye, sidaa ma adaa ka dhigay Soomaali, sidaa ma adigaa ka dhigay? Soomaali baan ahay, kulamana siniye. Alxaq maqrib baana loo adimay, alxaq baan leeyahay. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Salaanta qaaliga ah way naga qaaday. Soo wada dhawaada, kal iyo laaba ayna leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku bilaabayaa dhammaantiin horta soo dhawaada, share siiya please, dadku inay soo bataan oo ay dadku magaranaysa arrinteena kala qayb qaataan ay ogaadaan baan doonayaa. Gabar baa qiso iisoo gudbisay, gabadhina wayna daawanaysaa insha Allah, waana soo qaban doonaa haddii inoo saamaxo magaranaysaa. Maasha Allah, waqtigu. Waxaan ku bilaabayaa san idiin sheegay su-aalo iyo jawaabo weeyaan. Su-aalaha laysoo weydiiyey aada u badan, su-aalaha inaan dadka uga jawaabo marka waa sax weeyaan. Okay, su-aasha u horeysaan ku bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: walaal Xamdi Kalgacal, waan ku salaamay. Waa page-kayga markaa la socda. Walaal Xamdi Kalgacal, waan ku salaamay. Waan ogahay inaad tahay marwo la qabo oo ubad haysata, laakiin hadday dhici la ahayd aadan magaranaysaa madax bannaan lahayd, qabiilkee Soomaali qabiil u dah, qabiilkee ka guursan lahayd? Qabiilada Soomaalida qabiilkee ka guursan lahayd baan fahmay inuu leeyahay. Waad mahadsan tahay walaalkayga isoo weydiiyey. Yaa kale he? Daarood Ismaaciil. Bum, haddana bum, haddana madax bannaan ahayd, daaradii kan guursan lahaa nimanka Daarood. Okay, su-aashaas wiilka halkaasaan kaga gudbay insha Allah.
Walaashay waxaa igu tiri, maasha Allah, Xamdi Kalgacal, waxaa tahay gabadh wanaagsan, aada iyo aad baan kaaga helaa, waad mahadsantaan leeya walaashay, anigana sidoo kale mito. Maasha Allah, wiilkan wuxuu yiri haddana, walaalo Xamdi, waan ku salaamay, waxaan rabaa gabarta kaa yar baan rabaa, gabar kaa yar baan rabaa. Bowe, waa ku siisanayaa gabadha iga yar insha Allah, haddii aad nin fiican tahay oo magaranaysa xalka diinta, maasha Allah, waalidkan aad roon tahay. Qofka ku-xiga wuxuu yiri, maasha Allah, Xamdi Kalgacal, aad baan kuu salaamayaa walaashay qaaliya, waxaa tahay gabadh qaranka Soomaaliyeed oo dhan u halgamaysa, maaha beeshaada Gabooyo keliya. Maasha Allah, Xamdi Kalgacal, waxaa tahay marwa, waan ku ogahay, FIFA, horey u soco. Waad mahadsantahay walaalkay, shukran baan ku yiri, aad baa u mahadsantahay adigana sidoo kale. Maasha Allah, waxay tiri walaashaydan qaaliga ah, maasha Allah qaaliyay, waan jeclahay beesha Gabooye meel kasta ay joogto, guul iyo gobonimo. Maasha Allah, waad mahadsantan leeyahay walaashay, waad i daawanaysaa waan filayaa. Walaalkaygana wuxuu yiri isagana, maasha Allah, FIFA beelweynta Gabooye, aada iyo aad baan inii jecelnahay, xaq iyo xaquuq waxaad ku leedihiin ummadda Soomaaliyeed Allah inaga siiyo. Maasha Allah, waad mahadsantahan leeyahay wiilkana. Maasha Allah, wiilkan muxuu yiri? Wacdar u dhigay wiilkan. Wuxuu yiri, walaashay qaaliya, waan ku salaamay, sad iisoo dhaweysay waad ku mahadsan tahay, waxaan rabaa walaalo gabadha kaayar iga soo gaadha. Ha isoo wicin walaalo, way daawanaysaa, leefan ku jira, ha isoo wicin please. Wuxuu yiri wiilkana, waxaan rabaa gabadha kaa yar baan rabaa oo Facebookkaaga aad soo dhigtid. Waxbaa ka dhacay, waa la iska ilaashaday. So waad mahadsan tahan leeyahay walaalkay, gabadha iga yar, maasha Allah, qurba joog gabadha iga yar ma jeclo, waa qaran joog. Waad mahadsan tahan leeyahay wiilkaasna. Maasha Allah, gabadhan waxay soo qortay, Xamdi Kalgacalay, aad baad u mahadsantahay, waxaa kuu saaran Maama Malyoon Facebookkaaga. Maasha Allah, haa, Maama Malyoon waan taageeraa, waa gabarh qaali ah, waa gabarh Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay iyadana. Maasha Allah, gabadhan kale waxay tiri, anigu horaan igu sheegay hablahan soo dhaweeya badanka hablaha maajeesyadoodan markaa uga soo wada jawaabaya, waad mahadsantihiin. Gabadhanna waxay isoo tiri, Xamdiyey baayo, waxaan jeclahay wiil Gabooye ah, laakiin asagu iima jeedo, maxaa tala ah? Baayo, waa ila soo xidhiiri kartaa mar labaad saan wiilka aad ciwaankiisii soo siisid, aan wiilka aadna kuula raadiyen, xooga kuula saaro. Maasha Allah. Okay, wiilkana wuxuu yiri, asalaamu calaykum baayo, waad mahadsan tahay, waxaan jeclahay barnaamijkaaga, markasta waan ku xidhanahay, waxaan taageersanahay beeshaada sidaad ugu halgamaysid, waxaanan aada u jeclahay marka aad hadlaysid codkaaga. Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay baan leeyahay, Allah ku daaya, Allah ku karaameeyo. Maasha Allah, su-aasha mar labaad bay haddana soo noqotay. Wuxuu yidhi, maasha Allah Xamdiyey, wiil kale, walaalay, waan ogahay inaad tahay marwo la qabo oo caruur haysata oo haddana marwo u taagan inay beelaheeda Gabooyo wax u qabato. Walaalay, matalanba haddii aad madax banaanaan lahayd, beeshee ka guursan lahayd? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, weligaa ma la sheekeysatay nin aanan Gabooye ahayn? Wow, waa hadallo fiican, waad mahadsan tahay walaalo. Hore saan u sheegay, kan ka guursan lahaa waan inii sheegay. Haa, waa lasoo sheekaystay, maasha Allah. Waxaan lasoo sheekaystay Daarood, Hawiye, Isaaq, Gabooye. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Su-aalaha intaasaan kusoo koobaya. Waxaan insha Allah wiiga dambe si fiican su-aalaha uga soo wada jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qisada inanta walaasheen ah inoo soo dhiibatay, Maraykan bay joogtaa. Qisadu Maraykan bay baryahan dambe ka yara shidan tahay. Maraykan bay gabadhu joogtaa. Waxay tidhi, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka ahay hooyo Gabooye, waxaan kasii ahay hooyo Madhibaan. Waxay tiri, wiilkayga ayaa, maxaa la dhahaye, guursaday bay tiri. Waxay tiri, wiilkayga wuxuu jeclaaday gabadh kasoo jeeda beelaha Isaaqa ah. Arrinta waa arrin dhab dhab ah oo xaqiiq ah oo dhacday. Maamadina waa soo jeedina insha Allah. Hamoodina haddii ma garanaysaa waxa annaga nagu soo noqnoqdeen, hamoodina inaan Isaaqo keliya eryanayno, laakiin beeshayada Gabooye, dadka beesha Isaaq way aada u jeceshahay, way hablahooda waa kuwan iyagana noo diidaya. Waaw, lama kala xanaaqaan weeyaan. Wiilkaasi wuxuu, maamadaas waxay soo tiri, wiilkayga wuxuu jeclaaday gabadh Isaaqa, inantir ina yaroo fiican weeyaan, waa hablaha iminka 18 jirsanaya, inankayga da-daas oo kale weeyaan. Wuxuu maxaa heeday yiri, hooyo, gabadha baan rabaa, halay doono. Waxay tiri, waan u doonay. Markaa reerkii baan u tagnay. Reerkii markaan u tagnay waxay nagu dhaheen, nama geydaan gabadha, inama siinayno. Waan kasoo noqonay bay tiri. Mar labaad baan haddana ku noqonay bay tiri. Sidiisi leeg ba haddana nalagu yiri, laba jeer baad ilmihii naloo diiday bay dhaheen inaad magaranaysaa la siiyo. Ilmihii yaryaraabaa waxay sameeyeen, masaajidkay tageen, maadaama inantii reerkoodu way ka timid, inankiibay na nooshay. Hadda eeg, wasay maamadii ku tiri, wax beenaa kuma ku darayo, ayadana wayna daawanaysa insha Allah. Inantii reerkoodu way kasoo go'day, waxay u timid wiilkii, ayay tiri, waan kula noolaanaya.
Laba caruuro yaroo meel wada joogana gacanta iskaga dhacaysa, bay tiri. Masaajidkiiba ilmada ciyaalkii tageen, waxay dhaheen, maadaama waalidkii sukaya diiday, waxaan doonaynaa dar Ilaahay inaan sukaya meherisaan. Masaajidku wuxuu wadanku waa Maraykanka, waa Minnesota. Wadaadka masaajidka haysta magaciisa Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhahaa, say igu sheegtay. Marka waxay ku tiri, maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan suukaya xalaalisid wiilkan yar. Waalidkiina laba jeer baan ula tagnay, wuu ii diiday. Dee haddii bartaas aan wax khalada ku dhaqaaqno, dembigeeda adaa lagu haystaa, waa inaad suukaya meherisaa. Wadaadkii wuxuu yidhi, okay, waxaad samaynaysaa waalidka u yeedho gabadhii. Wiilkan wuxuu ku yidhi, adna waalidka u yeedho. Gabadhii waxay tiri, inankii baa noo yimid, wuxuu yidhi, hooyo iyo aabo kaalaya i raaca, inanta mehersanaya. Oo wadaadkii baa iisoo keyn diray. Aabihii inanta dhalay laba jeer buu u tegay markaa reerkii inanta. Aabihii baa yara in yar diiday, hooyadii baa markaa raacday wiilkeedii, inantiina hooyadeed iyo aabaheed baa soo raacay. Waxaa la yimid masaajidkii. Masaajidkii markii la yimid, masaajidka markaas laba nin baa la jooga oo magaranaysaa wadaadka la jooga. Markaas waxay ku dhaheen, maxaa la dhahaaye, gabadhan adigu ma dhashay? Haa. Maxaad ninkan ugu diiday xalaasha ah oo magaranaysaye guursan raba? Wuxuu yidhi, gabadhayda waxa aan siiyey nin Jarmal jooga oo aan imaadeernahay, nin Jarmal jooga aan imaadeernahay, calashan imaadeer ay yihiin baan siiyey, walaalkay dhalay. Inantii baa lagu yidhi, ma og tahay inuu aabbahaa inaadeerka ku siiyey? Waxay tiri, waya, weligay ma maqlin. Aabbahay sheeke qabiil weeyaan, wuxuu iigu diidaya ninkan beelaha Gabooye kasoo jeeda ee aniga nin imuusinin, ee ninkaas laba jeer iga doontay, uu ii diiday. Okay, wadaadkii wuxuu yidhi saasa. Wadaadkii waxay tiri, anoo arkayo dib u boodino Sheekh Cabdiraxmaan, anoo arkayo dib u booday. Wuxuu yidhi, haddaan Soomaali nahay dhaqan baan leenahay. Hadda eeg, haddaan Soomaali nahay dhaqan baan leenahay, maadaama de haddana waalidkii ilmaha dhalay uu diiday, maxaa la dhahay, inantii nii diiday, dee bal xal kale iyo wax kale raadinaynaaye, waxba la meherin maayo, caawa ku kala taga camal no. Ma fahmaysa? Halkiiba inantii reerkii may raacin reerkoodii, inankiiba haddana raacday reerkoodii. Halkiiba haddana maxaa la sameeyey? Ciyaalkii oo sidii ah oo la yaabsan yahay oo diyaa isku meherinaya laleeyahay, wadaadkii dhamaaba waxaa sheeka qabiil meesha ku dhaqmay. Sheekh Cabdiraxmaan oo celka qabiilku aadan leenahay, waa nin caan ah, waa nin magaranaysa, maasha Allah ah, oo Maraykanka Minnesota, weliba masaajidka Minnesota haystaa. Gabadhii waxay tiri, Canada waxaa nooga yimid, bay tiri, wadaado. Wadaadadii masaajidka yimid. Markaasaa lagu yiri, alla, wadaadaa yimid Canada ka yimid, waa saddex nin, laba marka waa beelaha Isaaqa ah. Wadaadadii marka haddana inantii yareed may fadhiisan, inay yaro fariiday ahayd iyo inankii way tageen. Haddana wadaadadii bay dhaheen, annaga mar horena masaajidkan waa nimid, sidaasaa naloo galay, laba jeerna reerkeyga la weydiistay. Ninkan waa nin islaama, waa nin ashahaadanaya, waa nin masaajidka aan ka bixin, reerkooda waa reer wadaada ah, waxaan doonaya in la igu meheriyo. U yeedh baa la yidhi hooyada iyo waalidkaaga. Waalidkiiba u yeedhay. Marka haddana hooyadii mar labaad sidii oo kale. Inankii markii hore aabihii wuu diiday, laakiin markii dambe wuu soo raacay. Afartii waalid ayaa bartii iskugu yimid. Afartii waalid markay bartii iskugu yimaadeen, waxaa wadaadkiiba hadle, wuxuu yidhi, Kanada ka yimid, maxaad inantaada ninkan walaayadayda, maxaa la dhahay, u siin weyda, dee u meherin weyda camalno? Wuxuu yidhi, inantayda nin ayay u doonan tahay jooga Jarmal. Inantii baa layidhi, haye, maxaad ka leedahay? Waxay tiri, waa been, aabahay nin imuusin, ninkan baan jeclahay, adduunkana laysma qasbo. Dee wadaadow igala hadal, aabba igala hadalo, ninka halay xalaaleeyo, maadaama ninkii dee ma garanaysaa aan si jecelnahay aanan ka hadhi karaynin. Wadaadkii markaa wuxuu sameeyey, aabihii wuxuu yidhi, maya, ma u guurinayo. Wadaadkii marka waxay isku yihiin imaadeer, imaadeer isku yaro dhow way isku yihiin, la soco, ninka gabadha dhalaya, ninka wadaadka marka Kanada ka yimid. Wuxuu yidhi, waryaa, waan ku fahansanahay buu yidhi, sheeka waxaa wadaa, sheeka qabiil baad wadaa, dhaqan wax xumo awoyaasha inooga tegay baad wadaa, sheekadan waa sheeka magaranaysa, kana Gabooye kana cunsuriyaad ku hadlaysaa. Waryaa now, meherka wuu ku xidhmayaa inantaade, ma meherisay mise maad meherin? Ma meherinayo, ka bax kadinka. Kadinka markuusaa uga taga gabadhii ninkii loo meheriyey. Wow, bal eeg, masaajidka ciyaarta laga daayo. Cabdiraxmaan shalay wuu diiday, laakiin ninkii Canada ka yimid baa meheriyey. Saddex nin oo Canada ka yimid, laba weliba Isaaq yihiin baa meheriyey inantii. Inantii gurigii baa la geeyey. Gabadhii dee hooyadii inanka dhashay waxay samaysay xaflad yar bay inantii inanka u dhigtay. Waxay tihi, hooyo, xafladda yar baan inii dhigay. Aqal bay u sharaxday. Waxay tiri, hooyo, maxaa la dhahay, aroos weynna waa inii dhigaya. Gabadhii markaa dhashay inanta, maxaa karsa, inantii yarayd ayaa waxay tiri, hooyo, waad mahadsan tahay, maadaama aniga rafaad badan iyo xaggayga kala soo kulanteen, aniga intan ku qanacsanahay camalno, waxba aroos weyn iyo qarshaas gelinin, maadaama gurigayga hadda galay, xafladii yarna aad noo dhigtay, noo alabariday, alxamdulilah, intan baa nagu filan. Inan yaro fariida fariida ahayd. Sidii baa reerkii adigu guri ku yeesheen. 6 bilood, muddo 6 bilooda inankii inantii markays qabaan ayuu odaygii inanta dhalay erga soo dirsada. Wuxuu yidhi, halayga soo qabta de inanteeda, reerkaas xaaraan bay ku haystaane, Soomaalidii markaa jaar kale ahayd. Ow, markaas Soomaalidii kala dee qabiiladii kale, magaranaysaa, Soomaali wayna wadahay, qabiiladii kale waxay dhaheen: "Allama reerkan, alla reer gobaa weeyaan, allama reerkan ba inantaada helay, maadaa heli karaya?" Waxaa la yidhi walaalkii oo ka weyn oo state kala deganaabuu u yeedhay. Walaalkiina waxaa la indhuhu ka dhacay odaygii. Wuxuu waa khaldantahay, nin Islaam ahoo Muslim ahoo shahaadanayo Soomaali dhalaad ah ba inantaada u diidaysaa, waar isku xishood, ma fahmaysaa? Sidii buu ku yidhi. Haddaba waaya sidaa ah hadday tahay oo de laga gar helo, dadkii o dhan ay ka wada raaceen oo inantiina tir: "Ninkayga waan rabaa aabo, isma naqaana, dibadda iga bax. Mar labaad baan ku meherinaya aabo. Diintu aabo waa hal mid," ay tiri, "maaha laba diimood. Aniga wadaada ay meheriyey, masaajidka Islaamka la igu meheriyey, kitaabka Islaamka la igu meheriyey, dib iiga noqo," bay tiri. Markuu arkay sheekadii, magaranaysaa, meeshii de waxba ka jirin, ayuu wuxuu yidhi: "Aabo, maxaa la dhahaa, yarad halayga kaa siiya, no, yarad halayga kaa siiya." Haa, okay. Inantii oo reer ku tiri: "Dee yarad bay aabahay rabaa." Dee sodohdii maxay tiri? Waa dee iliya inkaarba wa jirtaa, waa waalide, mar hadduu xumaaday la xumaan mayne, 2000 naga siino, 2000 baan u laabnay bay tiri, $2000 baan u laabnaan ku bay tiri, siiya. Marka ninka sidaa leh inantiisa ninka Soomaaliga u diidaya, gabooyaha haddana ah u diidaya, waa nin, maxaa la dhahaaye, inantiisa weyn waxaa qaba nin Jabekana qaba, nin Jabekana inantiisa weyn qaba la socda. Ninka kalena nin kale oo magaranaysaye cad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Carab ah ayaa la sheekaystay baa layidhi, ma fahmaysaa? Calaashan laba nin oo aan magaranaysaa aan Soomaali ahayn ayuu midna la sheekaystay uu ku faraxsan yihiin, midna ay qabaan. Kii Soomaaliga ahaa oo la dhashay oo la magaranaysa la dadka ahaana waa loo diidaya. Bal sheekadaa inigu dib iskugu noqda, bal sheekadaa isweydiiya, bal sheekadaasi xaggay u socotaa, bal sheekadaasi xaggay ka socotaa? Waa cunsurnimadaas. Waxaan kaloo kusii darsanayaa beelaha Gabooye waxa ay dhaheen: "Anaga guur ma rabno, guur ma rabna." Weliba raggiiba aad ma garanaysaa, dumarka waa la guursadaa Gabooyaho, qabiilada kale way naga guursadaan, run baan idin sheegayaa oo abtiyaal waan inii noqonay beelaha kale Soomaaliyeedow, beelaha kale Soomaaliyeed, qabiilada kale Soomaaliyeed, annaga waan inii noqonay abti, laakiin annagaan doonayna inaan dee magaranays inankayaga dee xalka hablihiina ay noo soo yar xadooraan, laakiin inamadayadii waabay diideen. Erkooyin badan baa aniga laiga soo gudbiyey, reer weliba North America ha u badnaadaan. Dhalinyar badan waxay dhaheen: "Xamdi hana laga qabto, waxay wadaa wacdigelin wax la dhaho oo ay leedahay hala isguursado, hala isku dhex milmo, marka Xamdi hana laga qabto camal no." Marka okay baan iri, dee parkingka maadaama bulsho dhan matalaysid oo bulsho dhan aad u hadlaysid oo bulshada dhan magaranaysaa dee hadalkoodii iyo afkoodii iyo afkaartoodii aad u tabinaysid dadkii kale, dee markaa waa inaad adna parkingkii gashaa. Marka adna parkingkii baan galay. Bowe ay soo weydiisan gabar, gabar kuma hayo. Marka intaasna waa kaftan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo wada dhawaada, kal iyo laab sii share garee barnaamijkan Ilaah iidankiisa. Walaasha waxay soo qortay: "Xamdi, ma arrimaha naxdinta laad ka dhashaa?" Walaal, may, arrimihii runta ah oo loo soo gudbiyaan anigu ka hadlaa, arrimaha runta oo loo soo gudbiyo ayaan ka hadlaa. Waad mahadsan tahay. Insha Allah khayr badan baan inii dhaafaya. Kal iyo laab. Wax yar waxaan eegayaa qoraalkaad soo qorteen inaan iniga jawaabi karayo mar labaad. Boowe, waad i daawanaysaa, ha isoo wicin, khayr Allaha ku siiyo. Ha isoo wicin, yaa balo ku saarin markaan ka bixi kamaradiiba si kalaad ka dhigtay, xitaa waad iga madoobeysay no. Ha isoo wicin please. Waad mahadsan tahay walaashay Maandeeq Nuur, shukran baan ku leeyahay walaalo, Ilaahay aqliga iyo aqoontaa kuu daayo. Bintu waxay tiri, Hana Bintu, aniga guurdoon ahay, wiil Gabooye ayaan rabaa. Baayo, wiil Gabooye lacag iska haysto, magasha Allah iska shaqaysanaya aad rabtaa no. Yaa ma Afrikaad joogtaa? Xabad Afrika joogtaan ku iisoo qaadno, xabad Afrika joogta. Waayo dhalinyarta nala soo xidhiidha badankooda, hadda u fiirso, dhalinyarta badankooda nala soo xidhiidha dumarka waxay leeyihiin nin America amba Canada joogaan rabaa. Ayadii amba waxay joogtaa Africa joogtaa, amba iyadii amba waxay joogtaa Carbahay joogtaa. Hadda u fiirsada wallahi. Markay ciidamadu dhahaan hablo Gabooyaan rabaan, dhahna haye soo soco, aan soo dhaweyno, oo qaar hablihii telefoonada isdhaafsana wuxuu leeyahay: "Abay, Afrikay jirtaan oo igu fog tahay, gabar qurbaha joogtaan rabaa." Meesha guuru waa qoto qoto, sheeko sheeko. Waad mahadsantihiin. Gabooye waa gobta Soomaali. Waad mahadsantihiin Maandeeqi walaalo, shukran, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Labada sheekh oo Cabdiraxmaan la dhaho jooga waa kee? Waayo, laba sheekh oo Cabdiraxmaan, Aniisa waxay tiri: "Labada sheekh oo Cabdiraxmaan la dhaho waa kii gabadha diiday?" Anigu ma kala aqaano America, waxa weeye Minnesota, masaajidka weyn magaciisa waa laga sheegay, xitaa masaajidka waan ilaaway, laakiin Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa. Sheekadaas waa sheeko run ah, waa sheeko dhacday. Gabadhii nimankaan isheeda ma aragta, waan soo jiidi lahaa, waa inooga sheekayn lahayd, ma fahmaysaa?
Markaa sheekooyinka dhacdada iminka qurbihii awal hore Afrika ahayd, hadda qurbihii bay timid sheekada, qurbihii bay usoo gudubtay no. Laakiin naagta fariid ah sida inan taayaro kale aan la mari karaynin, dhag bay ahaan lahayd. Midda kale waxaan kusii darsanayaa inankii aan ka sheekeynanay habeenkii dhawada Jigjiga joogay, waa tii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka iyo magaranaysa ninka wasiirka ah, ninka xildhibaanka ah la xidhiidhaan wiilkii yiri telefishinka waxaan kaa daawanay, magaranaysaa JWL, waxaa ka hadlaysay Xamdi Kalgacal arrintaada saasan. Marka teleefonkaaga usoo qaadanay haddaan nahay dowladii, dowladu wayna daawadaan, dowladaha waana daawataane, dee xaqeygana siiya. See waaye, xaq iyo xaquuq waxaan ku leenahay waddankana siiya haddaana daawataanba. Marka intaasna waa kaftan insha Allah. Dowladii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inankii la xidhiidhay oo nimankii Gabooyey la fadhiisatay, kulan la yeelatay. Waxaa la qabqabanayaa inanta abtiyaasheed ayaa jeel la geliyaa saaxiib, madax furasho inantiiba markaa la keenaya. Sheekadii markuu maqlay aabihii inanta dhalay oo joogay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen Kenya, gabadhii wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Madheera. Ani ma kala aqaano Madheere iyo magaranaysa caasimada Kenya kii soo dhow ma garanayo. Madheeruu gabadhi geeyey baa la yiri. Dadna inankii teleefonkiisiibuu wacay, wuxuu yidhi waa sodogaa, waxa aan rabaa inaan wada hadalno. Haddii la wada hadlo waxba meesha kasoo baxaya, ma og tahay inaan wada hadalnaan rabnaa, maxaa la dhahay, arrintan waan daawanay. Marka odayga intuu inanka la hadli, nin kala inanka la xidhiiray, wuxuu yidhi aan videogaagan daawaday, sodogaabay daawadsiiyey, Madheeraan joognaa, maxaa la dhahaaye, anagaa kusoo wacayna camal. In yar kabacdi inankii baa la wacay, waxaa lagu yidhi adeer, Madheeran joognaa, calashaan inay ka tageen oo inay dib u noqdeen ma garanayo Madheere iyo ta soo sokaysay iyo meeshan Nairobida la leeyahay. Kabacdi sidiiba odaygii wuxuu yidhi beritoole 5ta galabnimo oo shalay toole ahayd, beritoole 5ta galabnimo oo aabo ila soo xidhiidh, inaan wada hadalnaan rabnaay. Dee alxamdulilah, waxaa dhici karta inuu Ilaahay soo hadeeyey oo reerkan muslimka haddana gabadha uurka ay leedahay inuu isku celinayo ayaa dhici karta, ma fahmaysa? Marka inanka wuxuu taagan yahay hadduu igu dhaho odaygaas kaalay, waa u tegaya. War wax ma kuu sheega, Madheera waxaan u aqaana ani meel dadka maxaa la dhahaa bila xabsiya Madheera, xabsiga Madheera maqli jire, abo xabsiguu kugu ridin ninkan iska qaarajiyo isdhihina ha tegin baan ku yiri. Marka insha Allah khayr badan baan idin dhaafaya walaalahayo, kale iyo laab insha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaaga jawaabaa Cabdi walaal, waxaan kaaga jawaaba ma fahmaya, bal mar labaad ii soo qor. Way dhaafay dadku waa badantihiin, qoraalka nuxuf igu dhaafaya. Luula Nuur waxay tahay jooji wacdigelinta siday u joogsato, yaa ha joojin, ha joojin wacdi. Reer Facebook yaa iga qabta, war ha iga jarina, khayr Allah ina siiya. Waa kaa waa sii madoobaaday, ma aragtaan? Waa dhulal kale dee, ma fahmaya meel laga cadcadeeyo moobeelkaygana. Khayr Allah ku siiya, hay soo wicina, hay soo wicina, please, please, wayna barya, hay soo wicina. Waad mahadsantihiin. Sug Luula Bura, waxaan ku jiray walaashay Luula qoraalkeedii waa i dhaafay. Markaan siri ka jawaab, ha joojin wacdigelintan kasii arkayay, ha joojin wacdigelinta siday u istaagto yaa dhibaatada Soomaalida cudurka qabta, ya cudurka ka buuxda. Waad mahadsantahay walaashay. Ani waan jeclaa inaa sidaa la sameeyo, la isdhexgalo, ma garanaysaa? Annagana lama gumaysto, annagana lama yaso. Qaar baa lahaa waa been, waana la gumaysta, waana la yasaa, maadaama haddii inanka gabadhii guursado loo diido. Marka waa mahadsantihiin, kaliya laab insha Allah, jannada inoo ballana. FIFA inta Facebooka ku jirtay, inta YouTube ku jirtay, intay taageersanay, intaan taageersanaynba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamaya, share waa inaad siisaan taageerahayga. Aad baan inii jeclahay, waxaan jeclahay waxyaabaha runta aynan inii soo gudbiyo, aad ma garanaysaa, inala qaybsado. Marka waxaad sameynaysaan sii share gareeya inigana, please and please. Jannada inoo ballana insha Allah. Maalin dhaweyd wax yar inagaga sii qosliyo. Maalin dhaweyd aniga markaan barnaamijyada ka baxaya waxaan dhahay jannada inoo ballana. Mid baa wuxuu iisoo qoray communityga dib markaan ka akhrista leefka ka baxay, waxaa la yidhi gawayo jannada ma gale, gawayo jannada ma gale, maxaa jannada maba geshaane, maxay ballan inoogu noqonaysaa? Walaala, waxaad shaqaysatid weeyaan waxaas. Midgaanku jannada ma galadaasu dhegta kaga dhacday. War anaga midgama nihin, dad sharaf loo qiimo labaa nahay, dad karaamo labaa nahay, dad waxaan nahay maasha Allah Soomaali ugu gabsan, dadkan waxna dilin, waxna dhicin, isbaarana dhigan, yaa hablahana aan kufsanin, xoogooda xalaal ah maala, ma fahmaysaa, ayaan nahay. FIFA Gabooye iyo inta jecelba, bye bye insha Allah dhammaantiinba. Waad mahadsantahay walaashay Xaawaluula, thank you. Calankii Gabooyaha iyo calankii Soomaaliya iyo calankii Mareykanka kuu saaran, shukran baan kuleeyahay walaashay. Walaalay, waxaa tahay gabadh wanaagsan, waad mahadsantahay. War dhammaantiin wax caaya ma arko maanta, maasha Allah. Good bye insha Allah, kulan dambe xiisanay dhammaantiinba insha Allah. Bye bye, jannada inoo balana.